Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa mar kale ku guuleysatay koobka Superka, islamarkaana difaacanaysa sidii sanadkii horeba dhacday. Hansi Flickna wuxuu garaacayaa saaxiibkiisii Xabi Alonso, islamarkaana wuxuu ka argudanayaa guuldaradii ugu dambeysay ee kasoo gaartay horyaalka. Laakiin Barcelona waa kooxda Championska ee ku guuleysatay koobka Superka kadib ciyaar cajiib ay soo bandhigtay, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid dhulka ay dhigeen, sida kelmadu macno u leedahay. Hansi Flickna weli wuxuu muujinayaa inuu yahay boqorka finalada. Ninka final inta uu tago oo koobba final u tago in la garaaco ma sugaysid. Marka waa sax, Real Madrid ay soo garaacday kulankii ugu dambeeyay horyaalka, laakiin ninkan finalka iyo Flick waa la kala qariyaa. Facdaba hadduu arko kama kaftamo, sida kelmadu macno u leedahay. Barcelona mar kale waxay caddaynaysaa inay tahay boqorada Spain, kooxda dunidan cajiibka ah. Haddii Real Madrid kooxo oo dhanba ay ka adag tahay oo looga yaaban yahay, laakiin hal naadi ayaa jirta Real Madrid oo loo ballaminaya, waana kooxda kubadda cagta Barcelona. Kadib markii 3-2 caawa ay ku garaacday koobka Superka, waxay ahayd ciyaar xiise iyo xamaasad lahayd, balse Barcelona ay muujisay geesinimo, adkaysi, maskax iyo weliba wax walboo guushay u baahan tahay markaasi. Laakiin halyeyga waxaad dhihi karaysaa wax walboo ka dhacay kulanka, xidigaha dhammaantu ammaan way leeyihiin, laakiin aniga xidigaan ammaanayo waa boqorka macalin Hansi Flick. Marka macalin taariikh dahaba la qoraya, maskax guuleed leh iyo hogaamin aan caadi ahayn. Weliba Barcelonadan waa Barcelona cajiiba markaasi. Dabcan difaaciyan qaladaad waxyaaba badan ha jiro, laakiin wuxuu garanayaa sida u guuleysto. Markaa bal ka waran Barcelonadan oo heli lahayd xidigo 100 milyan, 200 milyan lagu keeno, islamarkaana kooxda kubadda cagta Barcelona la yidhaahdo Yurub ka tartan, markaasi hubaal 180 darajo ayay rogi lahayd. Mid kastoo markaa Yurub madaxa qaadana madaxa bay ka garaaci lahayd, sababtoo ah Barcelonadan waxaad arkaysaa inay awoodeen Real Madrid oo haysata xidigahaasi iyo shaxda qiimaha badan ee cajiibka ah ee markaasi indhadaraandar kale iyo xidigahaasi ugu fiican dunida kubadda cagta, haddana aysan awoodin in kubad ay la wadaagaan, in kubad ay la ciyaaraan, laga mamnuucayo kubadda, markaasi lagu qasbayo in difaac ay galaan, isla markaana ay iyagu difaacdaan, bas ay dhigtaan. Laakiin iskama indhatiri kartid marka la eego wixii qaybtii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid ay samaysay. Waan sharaxi doonaa marka, laakiin hambalyaan leenahay Barcelona, waad u qalanteen, maxaa yeelay waxaad ahaydeen kooxdii inta badan kulanka fiicnayd markaasi, ama marka saddex loo dhigo laba dhigoo ka mida fiicnaa marka la eego, waayo waxaad ahaydeen kuwa awooday kubadda inay ciyaaraan, awooday kubadda inay ka mamnuucaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, la dagaalamay weliba si qurux badan iyagu u saameeyey, weliba guushana ay saddex gool sidaasi kooxda kubadda cagta Barcelona u dhalinayaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waxaan isku dayi doonaa inaan sharaxno islamarkaana aan isdul taagno ciyaartaasi iyo wixii ka dhacay. Kooxda kubadda cagta Barcelona macalinkeeda Hansi Flick wuxuu kusoo galay nidaamkeedii 4-3-3 toosa. Waxaad arki karaysaan Frenkie de Jong, Lopez iyo weliba ninkii Pedri ah qadka dhexe, Balde, Garcia iyo weliba Cubarsi, Koundéna dhinaca midigta, markaa Raphinha lagu daray Lewandowski iyo Yamal baa la keenay. Cagsiga kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, waayo Flick wuu garanayay sidee buu ku ciyaarayaa macalinkan, maadaama Gonzalo uu keenay Vinicius iyo Gonzalo, laakiin 4-4-2 ayay ahayd. Markaa qadka dhexe wuxuu dhigay xidiga Camavinga, Bellingham, Valverde iyo weliba xidiga Rodrigo, marka Asensio, Tchouameni iyo weliba Dean Huijsen lagu daray Carreras. Asensio ka dambeed midig ahaan buu isagu ciyaarayay inta badan kulanka marka la eego. Markaad fiirisid qeybtii hore, kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Real Madrid ciyaartoodu waxay ku bilaabatay ciyaar degan, yacni ciyaar kooxda kubadda cagta Barcelona kubadda haysatay, kooxda kubadda cagta Real Madridna difaacanaysay, isla markaana khatar badan aysan lahayn. Tusaale aad arki karaysid marka la eego, waa sax Barcelona cadaadis inay sameynayeen 7dii daqiiqo ugu horeysay. Kubaddii ugu horeysay bay markaa Real Madrid heshay, Vinicius Junior baa loo tuuray, isla markaana xidiga cajiibka ah ee Garcia ayaa markaa sameeyey. Mar kale waxaad aragtay 13 daqiiqo Vinicius Junior ayaa kubad markaas isagu helay, laakiin waxaa badbaadiyey ninkii Garcia ahaa. 20 daqiiqo waxaa mar kale aragteen Barcelona iyadu markaasi samaysay waxaan caadi ahayn. 29 daqiiqo, 20 daqiiqo cashir kubadeed baaba markaa Real Madrid loo dhigay, sababtoo ah kubaddii waa la qaatay. Goosha kooxda kubadda cagta Real Madrid in ka badan hal jeer bay markaa Madrid markaa la tagay oo Barcelona ay tagaysay markaa, laakiin ma aysan awoodin Barcelona.
20 daqiiq ilaa 29 daqiiq inta u dhexaysay, waayo cadaadis aan caadi ahayn bay sameeyeen. Weliba ball possessionka intaas hadday xisaabisid, 80% ayuu isagu gaaray. Markasta waxaad arkaysaa in Madrid ay kubaddu soo bixinayeen, laakiin aysan awoodin kubaddu inay hayaan. Marka waa sax, fikrad waa dhihi kartaa Madrid uma baahna markaasi sida ka dhacdayba. Marka waayo falanqaynta waan ku sheegnay Madrid in badan inaysan ciyaarta gacanta ku haynin, laakiin fursad barkeed ay u baahan tahay inay dhalinayaan marka. Laakiin intaa markaan uga gudubno, 32 daqiiqo fursad dahabi baa soo martay. Kubad difaacyada kooxda Barcelona ay qaldeen ayaa markaasi Gonzalo Garcia ula orday, laakiin xidiga cajiibka ee golhaya Garcia ayaa ka badbaadiyey. Laakiin mar kale ayaad aragtay 33 daqiiqo kubad cajiiba Pedri loo tuuray, Fermin Lopez ayaa lumiyey. Tan waxaan kugu sharaxayaa fursadihii biljumla ee qeybtii hore ay heleen marka la labada kooxood. Raphinha 34 daqiiqo baas cajiib oo loo tuuray ayaa keli uu ku noqday isaga iyo markaa Courtois. Halkan wuu lumiyey markaasi. Dabcan xidigaha qaarkood lumintaasi diiradiisu way lumin lahayd, laakiin wax yar kadib waxaad aragteen kubad cajiiba oo markaasi loo tuuray Raphinha ayaa si qurux badan isagu xidiga difaaca ka horeeya ayaad arkaysaa, weliba xitaa si qurux badan isagu uga dhaliyey Courtois. Halkan waxay noqotay ciyaarta gool iyo waxba. Markan daqiiqadihii markaasi ugu dambeeyey goolkaasi kadib ciyaartu way waalatay, waayo waxaad arki karaysaa in gool ciyaar marka la eego Raphinha uu isagu awooday gool koowaad inuu dhaliyo 36 daqiiqo, haddana 45 daqiiqo, 50 daqiiqo, 5 daqiiqo lagu daro marka laga tago ay ku dhamaatay 2-2. Marka Vinicius ayaa u jawaabay markaasi 45 daqiiqo dhammaadkeedii. Waxaad aragtay kubad cajiib oo Kounde uu isagu wareystay. Goolkan wuxuu noqday mid kamid a goolasha laga sheekeynayo xilciyaareedka. Runtii canugaas inta uu qabtay ayuu jeedjeediyey ninkii Kounde ahaa, si qurux badan ugu shubay ninkii Garcia ahaa. Halkan waxaad garan kartaa, ka waran ninkan oo ahaan lahaa laazimidiisa ninkii Mbappe oo kale joogteynaya, aan isku dayin inuu isagu daandaansado xidigaha qaar, mashaakil aan gelaynin. Runtii wuxuu noqon lahaa laacib cajiiba. Weliba ninkan technique marka la eego Mbappe ninkaa baa cajiibsan, maxaa yeelay saddex afar ninka waa awoodaa isagu inuu dhaafo. Markaasi markuu orday adeegta xidig dunida difaaca jooga oo soo qaban karaa ma jiro, laakiin nasiib daro caqliyadiisa ayaa mushkilada markaasi laacibkan. Duniduna kullu nicma laha nusqaan baa la yidhaahdaa. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona halka markay joogto, wiilka cajiibka ee Pedri saaxir kubad cajiib uu isagu u tuuray Lewandowski ayuu isagu ku wareystay. Alaabihii maqli jirtay gool Messi, goolashii Messi ayaa laga dhaliyay markaa Courtois waa laga dulqaaday markaasi gool 2-2. Halkan markay mar Garcia ba haddana dhaliyo oo 2-2 ka dhigay. Qaybtii hore baa ku dhamaatay 2-2. Qaybtii dambe deganaasho bay isku la rabay, laakiin haddana halkeedii bay kasii bilaabatay. Fursad halkan ku tur kuna tur, laakiin Barcelona waxay iyadu awooday in ay dhaliso marka la eego. Laakiin halkan waxaad garan kartaa inta aysan markaas samaynin goolka saddexaad uusan imaanin. Halkan waxaan yidhi, post baan soo dhigay barteeda Facebook, waan ku yidhi qaybta dambe waa qaybtii macallimiinta. Macallinkii isagu bedel saxa sameeya, go-aan qaata ayaa markaa guuleysanayay. Alonso baa soo orday, wuxuu bedelay ko waxaa markaa uu sameeyey Hansi Flick bedelaad ninkii ahaa Fermin Lopez iyo weliba Lewandowski buu isagu siibay, Torres iyo Olmo buu keenay. Bedel cajiib buu isagu ahaa, sababtoo Fermin doorka Olmo marka ay ciyaartu xiran tahay masaaxooyinka buu ku fiican yahay, energy ahaan waa sax, Fermin baa ka fiican. Lewandowski booskiisana ninkii Ferran ah wuxuu xoojinayaa cadaadiska. Sidoo kale wuxuu sameeyey ninkii wiilkii Hansi Flick bedel markaa isaguna, waxaan ka hadlayaa Xabi Alonso, wuxuu isaguna keenay xidigo dhowra, isla markaana anigu xidiga aan jeclaysan inuu bedelo waxay ahayd xidiga wiilka Valverde. Valverde Arda Güler inuu ku bedelo marna ma ahayn markaasi, ama xitaa waxay ahayd inuu waqti la sugo marka laga waayo. Markaad fiirisid mashaakil biljumla ayuu isagu markaasi ka hayay oo kooxda kubadda cagta Real Madrid kusoo fakaday, sababtoo ninkan wuxuu ahaa nin garoon gudihiisa aan istaagin, difaaciyan iyo weerar ahaanba aad u fiican. Waa sax yuusan lahaanin taabashada saaxirka Arda Güler oo kale, laakiin laacibkaasi waa laacib aan istaagin, meel kastoo garoon gudihiisa soconaya. Marka halkan waxaad garan kartaa in isla markaana yimid goolkii labaad ee cajiibka, goolkii saddexaad ciyaarta, wiilkii ahaa Raphinha ayaana dhaliyey goolkaasi. Ha ku dhacdo xidig, laakiin Raphinha ayaa markaas sidaasi isagu loogu qoray. Dabcan qaybtii dambe iskuday bay lahayd kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin way garatay kooxda kubadda cagta Barcelona sida ciyaarta ku xakamayso. Kubaddu way qaateen, way wareejiyeen, way cadaadiyeen kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin cadaadiskoodu wax badan oo ka socday ma jirin. Halkoodii ayaa lagu xaliyey, mushkiladoodiina lagu dejiyey. Markaa haddaba kooxda kubadda cagta Barcelona guushaasi ayaa markaa ay gaartay, wayna u qalmay. Frenkie de Jong baa casaan la siiyey 91 daqiiqo. Haddii laga barbareyn lahaana bye buu noqon lahaa koobka Superka, yacni gool labaad waa laga dhalan lahaa, maxaa yeelay Mbappe baa lasoo geliyay, Vinicius baa jooga, Laakiin haddana nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa guushaas iyadu qaadanaysa koobka Superka. Guushaas ay qaadatay koobka Superkana waxay noqonaysaa guul laga sheekayn doono. Waa back to back, xiriir bay u qaadaysaa. Way ka adag tahay waqtiyadii ugu dambeeyey markay timaado Hansi Flick inta uu isagu yimid. Barcelona koobkaas Superka bay qaadaysaa. Runtii waa markii labaad oo xiriira Barcelona ciyaar cajiib ay markaas soo bandhigtay, sida kelmadu macnaa u leedahay. Ciyaar haddii kubad haysasho, ciyaar loo sabro, go-aaminta marka la eego Real Madrid, markaasi Madrid aad uma xumayn lafsadeedu, waa dadaashay, ciyaar cajiib ay soo bandhigeen. Markaasi wiilka cajiibka Vinicius unbelievable baan daawanay. Raphinha dee habeenka man of the match baa la siiyeyba, waa boqor caruuska habeenka dad maqli jirtay waa isaga markaasi. Sidoo kale Clasico lagu raaxaysto, Clasico weyn oo markaasi runtii u qalma boqortooyada Sacuudi Arabia oo kale in lagu qabto, markaa dal weyn oo qiimo badan oo dunida kubadda cagta qiimo kule, marka dunida caalamka qiimo kule marka la eego oo martigeliyey marka laga hadlayo tan. Hambalyo Barcelona markaasi, hambalyo, hambalyo, ciyaar cajiibaad ciyaarteen, hambalyo aan leenaha markaasi. Hadla kooxda kubadda cagta ee Real Madrid.